Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fahantihiin. Kadib muddo aan kala maqnayn, waxaan dib ugu soo laabanay xalaqooyinkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan maanta aan ku soo qaadan doona kadib soo laabashadaas waa mid aan aaminsanahay, si qanaace aan u leehay, waa xalaqa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ka hadlaynaa arrinka hijrada. Waxaan ka hadlaynaa in aad ka tagto tuuladii aad ku dhalatay, magaaladii yareed eed ka soo jeeday, gobolkaadii, aad aadda magaalooyin waaweyn isla dalka ama dalka aad kasii tagto oo aad caalamkale sii aado. Mowduucan arrinka hijrada iyo migrationka, qurbanimada, waddankaad inaad ka tagto markaan ka hadlayna maanta, ma ahan mid ciriiri ah oo aan ku leeyahay waa inaad warqad hadda qaadato, waddan hebel ayaa loo hijroodaa, fursadaha ka jira waddan hebel maanta waa sidaas sidaas. Waxaan ka hadlaynaa si guud ahaaneed sunnada hijrada, sunnada qurbanimada, migrationnimada, oo si guud ahaaneed aan oga hadli doono. Mar kale waxaan si yaqiin u leeyahay mafhuumka aan maanta insha Allah kugu soo kordhin doono arrinka qurbanimada ku aadan waa mid aan aaminsanahay in aan dhaho wax badan kugu soo kordhin doono mar kale. Waana xalqa ku dhisan ka tijaabo shakhsi ah. 19kii sane ee lasoo dhaafay cid aanan arag oo khalqiga Ilaah ka mida ma laha. Nooc walboo niyadaada kusoo dhacayo bashar ah, bini aadamka ku nool caalamka nagula nool, wayarta waanan arag. Wad qof walbana wuxuu kugu soo kordhinayaa tijaabadiis ayuu kugu soo kordhinayaa, iyo sidoo kale tijaabooyinka ay nala wadaageen dadadyowga micnaha qurbaha ku sugan, haddii ay yihiin Soomaali, qowmkeenna ama ummado kale. Marka waa mowduuc sal fiican ku taagan arrinka mafhuumka qurbanimada. Ra'yi walboo ku aadana ee aad ku arkaysay qurbanimada 100% wuu isbedeli doonaa insha Allah, laakiin dhinaca wanaagsan. Marka koowaad, hijrada, in la hijroodo, in la qurboobo, waa sunno rabbaani ah, waa sunno kowni ah. Dhammaan makhluuqaadka Ilaahayna way hijroodaan. Cilmiga noolaha waa midda la dhaho animal migration, xayawaanaadku inay ka guuraan meesha ay ku nool yihiin ayagoo biyo iyo baad ka fiican raadinaya meesha ay deganaayeen. Wax badan ayaan u malay inaad daawatay dokumentariyo badan oo ka hadlaya arrinkaas, National Geographic, kanaalada kala duwan, duurjoogtu inay sanadkii meesha haddii abaar yar ka yara dhacdo inay hijroodaan. Weliba arrinka u fiirsashada leh mowduucan aan ku arki doono, lacalla haddii aad ka tagta maanta adiga deegaanka aad ku nooshahay, haddii noloshaada iyo umuurahaada ay caadi yihiin, nabad meeshu ay nabad tahay, risqigaadii aad haysato kale, laakiin aad maqashay Yurub waxyaaba qaara niyadda hadda iska gashada iska tahriibtay, inta badan sidaan arki doono umuuraha kuuma hagaagi doonaan, umuuraha kuuma hagaagi doonaan. Waana ciqaab rabbaani. Qur'aanka wuxuuna leeyahay bal bini aadamka tijaabana ayaan arki doonaa 100 sano ka hor in qofka dalkiisa laga wado waxaa loo arkay ciqaab. Faransiiska, bal Ingiriiska iyo Talyaaniga, Soomaaliya markay joogeen, qof Soomaali mucaarad Talyaaniga laga tuuri jiray, cadaab ay ku cadaabayaan micnaha. Qur'aankan wuxuu ku leeyahay meesha aad ku nooshahay wax walba haddii aad xorriyad, risqi wanaagsan aad ku haysato, aad ka tagto, micnaha waa ciqaab rabbaani. Qiso waxaan kula wadaagi doonaa qof Soomaali oo Khaliijka ka tegey oo tegey tahriibay, laakiin xaalad aanan caadinay ku dhacday. Haddaba xoolaha ama duurjoogta markay hijroonayaan, uma hijroodaan iska hijrow keliya, waxay u hijroodaan raadinta xaalad ka fiican xaaladda ay ku sugan yihiin. Meesha deegaanka ay ku nool yihiin duurjoogtaas ay ku nooshahay, haddii biyaha baadku ay yaraadaan sanadya isxigxiga, haddii ay abaaro badan haddii ay ka dhacaan oo kale, weliba xilliyada qaar duurjoogta dib dambe uguma soo laabatay meesha ay ka hijrootay. Fitradaas rabbaanigu Ilaahay uu ku beeray deegaanka duurjoogtaas ay ku nooshahay, haddii 3 sano, 2 sano abaar ay ka dhacdo, markay ka hijroodeen dib dambe uguma soo laabtaan.
Shimbiruhu way hijroodaan, kalluunka wuu hijroodaa. Wax badan ayaad aragtay webiyada kalluunka hadda mathalan waqooyiga America oo kale, inta badan Canada iyo Maraykanka, dhulka baadiyaha webiyada yaryar ay ku yaalaan oo kale, noolaha dubka biirka Soomaalida waxaa macnaha madax kuti waxaas in la dhaho, ood aragtay isagoo taagan webi yaroo socdo, kadibna kalluunku uu dhinaca biyaha ay u socda, dhinaca macnaha hirka uu u socda ka imaanayo. Mowqif cajiib ah. Waa nooc ka mid ah hijrada. Kalluunku wuu hijroodaa. Hijradaas uu hijroonayo, makhluuqaadkaas kale ee Ilaahay abuuray ayuu risqi ugu daraa. Noolayaashaas kala duwan, shimbiraha, bahalkaas aan ka sheekeynayna hadda cunayo. Shimbiruhu way hijroodaan, kalluunku wuu hijroodaa, bal xitaa cayayaan badan ayaa hijrooda. Arrinka naasleyda warkii daa. Afrika markaan ka hadlayno, lo'kisida, libaaxa, haramcadka, duurjoogta kale, maroodiga, gariga way hijroodaan. Aniga ka qof ka soo jeeda mathalan hadda tusaale mawduuc anaga la xiriir, macnaha arrin un mawduuc anaga la xiriir gobolka Gedo kale. Maalin ayaan aabbahay la socday meel bartanka baadiyaha gobolka Gedo. Kadibna wuxuu yidhi, "Istaag Cumar meeshaan." Waan yaraa, waan istaagnay sidii micnaha inuu shay yar murug lasoo xasuustay oo kale. Wuxuu yidhi, "Cumarow, meeshaan ma aragtay geedkaas iyo geedkaas iyo geedkaas?" Wuxuu yidhi, "Waxaa daaqi jiray maroodi. Siday u egyihiin, saxarada maroodiga sida ay tahay, intay la eg tahay, codka maroodiga." Maroodiga micnaha meel laga mara ma jirin. Maroodiga sida ugu noolaa gobolka Gedo, gobollada koonfureed, labada micnaha Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, waxay ahayd si aanan caadi ahayn. Laakiin maanta ma filaya hal maroodi xitaa inuu micnaha gobolka Gedo joogo, sababtoo abaaro badan ayaa ka dhacay. Kadibna dib dambe umayna soo laabanin duurjoogtaas, dib dambe ugumayna soo laabanin gobolka. Iyo xitaa kadib dabcan markii dowladdii ay burburtay oo kale, sharci qaanuun, dadku qofkii qori wata duurjoogta la iska laynaayo, ixtiraam yani uusan jirin. Kadibna duurjoogta ay aragtay amni inuusan ka jirin. Xitaa markii laga soo tago, subxaan wallah, waa arrin cajiib ah. Markii xitaa laga soo tago arrinka abaara inay dhaceen oo kale, dhinaca amniga xitaa, kadibna duurjoogtii oo dhan iskaga haajirtay. Meele waxaa jira hadda deegaan lagu magacaabo Diir Hero oo qeybta Kenya, micnaha Jubbada Dhexe xigtoo kale, Jubbada Hoose, weli duurjoog gari iyo umuurahaas ayaa weli ku nool. Marka duurjoogta xitaa naftirkooda inay hijroonayso, waxay u hijroonaysaa sabab mucayan ah, sabab mucayan ah ayay u hijroonaysaa. Waxaa jira nooc shimbiraha ka mid ah oo lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu safarka badan uguna safarka dheer masaafada uu jaro markii la fiirinayo, min waqooyiga Greenland ka shisheeya ilaa ay qaaradda Antarctica, koonfurta caalamka. Intaas ayuu sanadkii laba mar ayuu jaraa ayay ku leeyihiin macluumaadka markaad raadiso. Nooc shimbiraha ka mid ah 35 ilaa 90 kun oo kilomitr ayuu sanadkii jaraa. Ma jiro makhluuq Ilaahay abuuray kownkan maanta nugula nool, dhulka nugula nool, meerayaasha kale Allahu aclam, oo masaafo intaas la eg jaro marka shimbirkaas laga reebo. Sababta uu hijroonayana ma ahan inuu buuba jecel yahay safarkaas aadka u dheer, waa raadinta xaalad ka fiican sanadka inuu halkan joogo, kadibna uu shay ka fiican xaaladda uu Antarctica ku haysto kale, tusaale ahaan uu North Pole, waqooyiga caalamka kale, alqudb ashamaali oo kale u raadiyo xaalad ka fiican micnaha xaaladda koonfurta caalamka ku haysto. Ambiyadii Ilaahay way hijroon jireen, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ibraahim, Muusa calayhi salaam. Hijradaas in deegaanka aadan isku dhajinin waa sunnadaas rabbaaniga, micnaha ambiyada Ilahay oo dhan ay soo mareen. Laakiin haddii aad u fiirsato ambiyada ama hijrada ka xitaa sidaan hadda soo sheegna duurjoogta kala duwan, waa hijro micnaha sabab la taaban karo ku dhisan. Sabab ayuu shaygan iyo shaygan u hijroonaya. Xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, xaaladda dulmi iyo dulumaad in uu meesha ka jiro, in sidaan soo sheegnay oo kale dhinaca risqiga uu aad u adag yahay.
Ama mashaakil amni ay ka jirto kale. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabada markuu amraya inay dhulka Xabasha u hijroodaan, Maka amni kuma ayna haysanin, diintooda umayna badbaadaynin. Haddaba talow maxaa dhacayo? Maxaa dhacaya haddii aad u hijrooto sabab la'aan? Qofka uu u hijroodo asagoo wax sababa aanan lahayn keliya. Yurub inaad niikiso, xorriyadda niikada waa caadi, inaad isqaawiso kale waa caadi. Markii micnaha shay aanan sidaas ahayn oo shay sabab dhab aanan ahayn, maxaa dhacay micnaha qofka hadduu u hijroodo? Waxaan aqaanaa nin ku sugnaa waddan Khaliij ah, xaaskiisa u deganaa. Qadarta dabcan Ilaah ayaa ahay wax walba. Shaqo fiican ayuu hayay, ka shaqayn jiray. Noloshiisa ka nolol adduunkan waddan ka mid a waddamada ugu nabadgelyada badan caalamka waxay ahayd shay aanan caadi ahayn. Laakiin asaga wuxuu niyadda ku hayay berrida fog waxa dhici doono. Laga yaabo baasaboor, laga yaabo sidaan, laga yaabo qurbaha waa sidaas, laga yaabo Yurub, waxyaabahaas ayaa niyadda uga jiray. Kadibna carruurtiisa iyo xaaskiisa ayuu dalka u diray. Asagana wuxuu qaatay, wuxuu maray waddada ugu adag, saxaraha Liibiya. Weliba waa ka hor 2000 iyo intii ayna dhicin kacdoonkii Liibiya, inta uuna dhicin oo kale, xaaladii Liibiya 2011-ka ka dhacday ka hor ayay ahayd. Qadar Allahu inuu saxarahaas ku dhinto. Oo markay ka sheekeynayaan ay isleeyihiin ninkaas micnaha xaaladiisa nololeed siday ahayd waxay ahayd shay aanan caadi ahayn. Xaalad wuxuu ku jiray aanan caadi ahayn, xaaskiisii, guriga, shaqadiisa, caruurta wax u baranayo, iskoolay ugu jiraan xitaa. Laakiin micnaha ani hadda asaga waxa kama sheegayo, Allah yakfir lahu wayarxamu yaa rab. Micnaha xaaladdaas ayaa dhacday. Qur'aanka waxaad arkaysaa ciqaab in looga dhigo burcad oo kale, kuwa dadka dhaco ama kuwa sida waxyaabaha xun sameeya kale. Ciqaabahooda waxaa ka mid ah meesha ay ku nool yihiin in laga cayriyo, aw yunfaw min alard, dhulka ay ku nool yihiin in laga cayriyo, ciqaaban jazaan wifaaqa. Micnaha shaygaas ay sameey. Micnaha markaan waxaan arkaynaa hijrada oo umuurahada ay caadi kuu yihiin inay tahay ciqaab, nooc ciqaab ka mid ah. Waagi hore la isku ciqaabi jiray, xitaa iyadoo qofka maanta laga yaabo inuuna fahansanayn. Bal xitaa fiiri waagi isticmaarka, sidaan soo yara sheegnay, in qofka waddankiisa laga musaafuriyo, waddankiisa laga wado, waxay ahayd ciqaab isticmaarka uu raaci jiray. Talyaaniga Roma dadka loo musaafurin jiray, ciqaab looga dhigayo hadday mucaarad yihiin, karaamo leeyihiin, xor yihiin. Ingiriiska oo kale, Faransiiska, Jazaa'ir warkeeda. Faransiiska qofkii jazaa'iriga uu u arkay inuu micnaha isticmaarka Faransiiska ka soo horjeedo, waxaa loo musaafurin jiray Faransiiska. Faransiiska ayuu ciqaab uga dhigi jiray in la geeyo. Ingiriiska qofkii Hindiya ku noolee dhibaa, Ingiriiska London iyo Manchester ayaa laga tuuri jiray ciqaaban si looga dhigo. Micnaha bini aadamka sidaas ayuu u arkay, waana sida dabiiciga. Laakiin maanta waxyaabo badan awgeed aslan waa la kala saaray qurbanimada, micnaha raadinta xaalad ka fiican u hijrooda, micnaha sabab mucayan inaad u hijroonayso, iyo waxaa la kala saaray iyo meesha loo hijroonaya, micnaha sida ay tahay. Badanaa qof u aadayo Sweden, Scandinavia, waddamadaas keliya, micnaha waa waddamadaas. Aniga wax iga hadlaysan ma laha. Qisooyin waxaa jira ciidaas ka badan Soomaali Yurub ku noolayd oo xitaa xaaladoodu ay caadi ahayd, laakiin Maraykanka usii hijrooday, xaaladdaas cadaabta sii maray, qaar yaa ima inay xataa naftooda ay khatar geliyeen. Dhalinyaro waxaan aqaana aniga inay dhegaysanayeen, waa laga yaaba wallah aan saaxiibo ahayn, waddan sidoo kale Qadar ay ku noolaayeen saaxiibaday. Kadibna waxay go'aansadeen, shaqooyin waxay hayeen qof kastoo Qadar ku nool ku taamayo. Wallahi yarkaas fiiri, waa qiso dhacday 10 sano ka hor, 10 sano ka hor ayay dhacday.
Lacagta yarkaas uu ku shaqaynaya maanta dad badan ayadoo 10 sano ay ka soo wareegatay, dad ayaa ku riyoonaya lacagtaas inay ku shaqeeyaan. Maraykanka loo tahriibay, waa la soo celiyey, dalkii waa laga tuuray. Micnaha halkan kuma lihi dalkii wuu ka xun yahay ama yani ciqaab, ee waa shay kuu muujinaya ka dhaqaale ahaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Mid baa weliba aan yara maqlay inuu xaalad yara nafsi xataa aad u adag galay. Gaarigiisuu watay, shaqo wuxuu haystay aanan caadi ahayn, lacag mushaarka ka soo gala kumanaan kun oo dollar ay ahayd, riyaal ma ayaa, kumanaan dollar ay ahayd, dhowr kun oo dollar ay ahayd. Laakiin Maraykanka ayuu aaday, kadibna waa la qabtay, waa la soo celiyey, waa la tuuray. Markaan hadda ka hadlayno qof mucaarad ahaa ama siyaasi isticmaarka lidku ahaayo kaloo laga tuuray, waddan kale loo tuuray, micnaha la qurbeeyey. Masar waxaa jira gabyaa, sidoo kale mas-uul siyaasi ahaa, laakiin isticmaarka Ingiriiska kasoo horjeeday oo lagu magacaabo Maxamuud Saami Albaruudi. 17 sano ayuu ku noolaa oo ay ka tuureen jasiiradda Sri Lanka, Hindiya hoosteeda, Siilaan ama Sarandiib oo iyadaas loo yaqaanay. 17 sano ayuu ku jiray xaalad cadaab aanan laga sheekayn karin, oo gabayada iyo mu'alafaadka ugu badanna waqtigaas ayuu qoray. Waana shay mar kale kuu muujinaya insaanka waxyaabaha haddii fikir wanaagsan uu yahay, haddii uu ama gabay ama shay si u qoto dheer, inta badan mucaanaadkaas xaaladdaas aad ku adag kadib ay imaato. Waana tii aan mar niri dhowr sano ka hor, way adag tahay adigoo wax imtixaanaad adag, adigoo iska qoslaaya noloshaada ay tahay, in shay dhab eh aad samayso, macnaha waa mid aad u adag. Leo Tolstoy waa kii lahaa, yani dhihi jiray, "Ilaahayow ha iga qaadin meeshan maan inaad leedahay Ilaah waa ciqaab eh." Macnaha wuxuu dhihi jiray, Ilaahu mucaanaadkayga, macnaha xaaladda, wuxuu dhihi jiray, xaaladda aadka u adag ee aan ku suganahay Ilaahu ha iga qaadin. Sababta wuxuu ku leeyahay, aniga ka Leo Tolstoy waxa ii sameeyey, macnaha waa wuxuu yidhi almucaanaa, xaaladdaas aadka u adag. Maxamuud Saami Albaruudi asagoo ku sugan Sri Lanka ayuu leeyahay: "Laa fii Sarandiiba lii khillun aluudu bihi walaa aniisun siwa hamii wa itraaqii." Sri Lanka oo Sarandiib loo yaqaanay, hal qof oo saaxiiba kuma lihi oo aan xaaladayda murugtaas aan u sheegto. Laa fii Sarandiiba lii khillun aluudu bihi, qof aan dhaho igarab istaag. Waana shay mar kale aan ka arki karno haddii adi maanta asxaaba aad leedahay, xaalad markay kusoo wajahdo ood u bandhigayso, aad nolosha micnaha aad ka sheekaynaysa xaaladda adiga ku haysa, waad khafiifaysaa. Micnaha hadda markay ku leeyihiin journaling samee, qor, micnaha dhacdooyinka maalintaada, xaaladaada qor, way kaa khafiifinaysaa. Waa arrinkan oo kale, micnaha waa sidii inaad qof u sheegtay oo kale, sidii inaad qof ku tiri oo kale, xaaladaas ayaa i haysato. Laa fii Sarandiiba lii khilun aluudu bihi walaa aniisun siwaa hamii wa itraaqii. Asoo ka sheekeynaya Masar iyo qowmkiisii 17 sano kadib, wuxuu yidhi: "Wa kayfa ansaa diyaaran qad taraktu biha ahlan." Masar ayuu ula jeeda. "Kiraaman lahum wuddii wa ishfaaqii." Sideen u hilmaami doonaa Masar oo ehelkaygii, marcaa jiyaadii wa ma'waa jiiratii wa minbat acraaqi uu leeyahy macnaha Masar. Maxamuud Saami Albaaruudi macnaha waa tusaale sida isticmaarka uu oga dhigay, uu u isticmaali jiray waagi hore nafyiga qofka in deegaankiisa ilaa hadda xitaa mashruuca sahyooniga Falastiin sidaas ayuu sameeyaa. Maxaabiista ka soo jeeda Daanta Galbeed wuxuu geeyaa Marinka Gaza, kuwa Marinka Gaza ka soo jeedan ama waddan kale uu dhahaa Masar oo kale ama waddan nooc u ahaadaba halo mubcaduun, almubcadiin, almubcadiin. Wax badan inaad ka maqashay warbaahinta Carbeed. Maanta haddii aad hadda u fiirsato Yurub markaan ka hadlayno, gaar ahaan gabdhaha yaryarka ee hijroodo, gabdhaha yarka ama tahriib, ayagoo dalkii noloshooda ilaa heer ay caadi ahayd, aabahood, aabaheed iyo hooyadeed ay joogaan, wax walba ay caadi yihiin, laakiin ama waxa ama afkaar kale ha maqasho, isku qancisay micnaha meesha nolol kama jirta ee Yurub aad, ayadoo wax daruuro aysan jirin. Bal xitaa wadamada Khaliijka.
Gabdha yaryar waxaa jira macnaha feminismka ay maskaxda waxun oga shubeen, meeshan xorriyad kama jirto kale hadda ku dhahaan ay aadeen. Qisooyin xidigahaas ka badan waxaa jira gabdho aaday hadda Canada tegay oo kale, masiirkooda uu waddooyinka noqday. Halkan in umuuro siyaasadeed iyo kama hadlay mowqif ee waxaan ka hadlay macnaha arrinkaas. Qaar gabdho waddankooda markay joogaan karaama laha, ixtiraamkooda, miisaankooda, laakiin markay tagtay mid Sacuudiyada waxaa joogto, Canada tagtay oo kale, waddooyinka yani ku biyashubteen macnaha jirkooda inay ka ganacsadaan oo kale. Haddii aad hadda u fiirsato kuwa gabdhaha noocaas oo kale, maalan xitaa annaga ummaddeena markaan ka hadlayno oo kale ee Yurub tagay, dhinaca inxilaalka akhlaaqiga, micnaha dhinaca akhlaaq xumada, raqiisnimada, waa un kuwaas micnaha sabab la'aan u tegey. Halkan kama hadlayna gabar u tagtay yaa imaa inay wax soo baranayso, yaa imaa inay nafteeda horumarinayso, yaa imaa inay risqiga ehelkeeda iyo ehelkeeda ayada ka shakhsiyan raadsanayso. Ma ahan ee waa mid u tagtay Yurub micnaha xorriyadda niikada ka jirto. Yar ayaa ii sheegay, micnaha wuxuu yidhi waxyaabo maalin mowqif igu adka. Nin Soomaali waxaan la kulmay Sweden ka imaaday, wuxuu yidhi waxyaaba igu yaabka badnaa maalinka, mowqif aad iyo aad u adag oo xitaa wuxuu yidhi dadkaas aanan muslimiinta ahayn ay afka gacmaha saarteen. Wuxuu yidhi meel waxaan fadhinay maqaayad cafeteria, gabdho Soomaali ood aragtuu yidhi inay hadda dalka ka imaadeen, sanad mid joogta ma laha. Waad aragtay hadda mobilka saas loo dhigo TikTok, micnaha wuxuu yidhi xijaaban tahay waa inay keenaysaa, yaaban yihiin. Micnaha wuxuu yidhi aqwaamtaas micnaha noocaas oo kale waa kuwa bilaa sabab u aaday. Noocaas xitaa markay guursadaan mataqaanaa waa kuwa yani wax badan ayaad maqashay anigoo ka hadlaayo arrinka carruurta, micnaha carruurta in laga qaato, dumarka carruurta laga qaato, micnaha carruurta muslimiinta in la qaado. Laakiin dhab ahaantii aniga hal mar un micnaha muddo sanad ka hor baan waxaan istaagay, hal mar baan waxaan is iri, maxay ahayd horto adi hal dhinac baad un weligaa ka fiirinaysee, micnaha weligaa waxaad un lahayd gaalada carruurta muslimiintay qaataan, carruurta muslimiinta, bal talow dhinaca kale haddii aad baarto ka war, maadaama Ilaahay cadaalad uu kugu baaqaayo, micnaha walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu, sababtu maxay tahay? Huwa aqrabu litaqwa. Adoo fiirinayo talow maxaa looga qaadanaya carruurta, weli ma isweydiisa ayaan iri. Kadibna dad ahludiin ah, yani dad caadi ma ahan, ahludiin muslimiin Soomaali ah, xufaad Qur'aan, maxay dadadyo kale oo ku sugan waddamadaas ayaan weydiiyey. Dabcan dulmin wuu jiraa socialka, maalan inuu carruurta ka qaato waa shay jiro, laakiin arrinka waxay leeyihin macnaha inta badan dumarka carruurta laga qaato waa dumarkan oo kale, yaa imaa inay carruurta iskaga tagto, yaa imaa inay xaaladdan macnaha raqiisnimada ku jirto ay u imaaday Yurub keliya, macnaha waxaa loo tagaa arrinkaas. Kadibna carruurtii sababtaas ayada ay samaysay awgeed carruurta looga qaadayo. Ee uu yidhi haddaad tahay qofka ugu akhlaaqda wanaagsan muslima, carruurtaada iyo qoyskaadaad si fiican uga qabto, uga warqabto kale, yani xaalado dhif ah canuga inuu asaga hadda yahdi man yashaa, Ilaah ayaa haya hanuunka, innaka laa tahdi man axbabta. Gabadha adoo kale haddii ay u aragto inaad xijaabka ku qasbaysa ama waxyaaba markii laga reebo, macnaha wuxuu yidhi waa xaalad dhif in carruurtaada adigoo aabbayso, aabbo micnaha caadi ah, carruurtaada in lagaa qaato, micnaha wuxuu yidhi waa mid ilaa heer mustaxiil ah. Oo aad arkaysa inta badan carruurtaas hadda la qaatay, dumarka laga qaaday, in ayagoo maqan keligood guriga loogu imaaday. Mar kale aniga kumeli halkan 100% waa sax in waxaan ola jeedaa micnaha qaybo badan oo ka mid ah carruurta in laga qaadanayo sabab badan ayaa jirto. Micnaha cadaaladdu way fiican tahay mar kale. Haddaba markay tagaan micnaha xaaladdaas raqiisnimada ah, xaaladdaas aanan caadiga ahayn, xaaladdaas micnaha waxyaaba xitaa aqwaamtaas muslimiinta aanan muslimiinta ahayn ay ka xishoonayaan gabdhahaas samaynaya, waa kuwaas u tagaayo sabab la'aan ee waa la hijrooda keliya u tagaayo qurbaha. Waxay dhahaan hijrada inaad u hijrooto waddan aad u aado sabab la'aan waa micnaha waa ciyaar iyo xaalad dhalanteed ah, waa ciqaab iyo ciyaar, waa ciqaab iyo ciyaar. Hijrada aslan yani markaad hadda hijro maqashoo kale ma ahan xitaa inaad meel fogaad adiga. Markaad inta badan dadka caadiga ah, wiilasha markay 18 sano ay gaaraan, gabdhahana naftarka 18 sano ay gaaraan, haddii la guursado guriga hooyadeed ay ka tagto waa nooc hijrada ka mid ah. Haddii magaalo ka fog lagu guursado kale, haddii waddan kale qof jooga uu guursado, adiga ninka dhallinyarada markuu 18 sano gaaro guriga hooyadii Macnaha waaguri bini aadamka sidaasuu ahaa, bini aadamka dabiiciga ahaa ka hor nidaamka sistamka waxbarasheed ee bini aadamka faqriga iyo saboolnimada iyo xaaladaas baagamuudanimada dhigaayo. Nin dhalinyaro ah oo 30 sano jira weli guriga hooye aaba joogo. Waagii hore ninka markuu 18 sano gaaro meel ayuu degi jiray. Xaalku sidaas ayuu ahaa. Micnaha hijrada halkaas ay kasoo bilaabanaysa. Markaad qaangaarto kadib waad hijrootay. Waddan walbana waataan aragno in gudihiisa hijrad, micnaha mid dhahan Carabiga waxay dhahaan alhijra daakhiliya, micnaha hijrada gudaha dalkaas. Hadda caasimadda Sacuudiga Riyaad, dhinaca ciriiriga gawaarida, taraafikada, micnaha xilliyada qaar waxay ku tilmaamaan nolosha sidii inay mustaxiil noqotay oo kale, oo ay leeyihiin shayga ugu adag aslan waa inaad Riyaad ku noolaato, micnaha nooc ciqaabta ka mid ah, sababtoo ah fursadaha inta badan ayaday ka jiraan. Kadibna Sacuudiga oo dhan ayaa laga soo hijrooday, mid ka imaaday koonfur Jaazaan Yalbaaxa, mid ka imaaday waqooyiga Carcar, mid ka imaaday Tabuuk, mid ka imaaday dhulka Xijaaz, Jidda, Maka, Almadiina Almunawara, maadaama fursadaha inta badan Riyaad ay ka jiraan. Kadibna ciriirigaas uu ka dhalanayo. Micnaha waddanka gudihiisa, halka waddan naftirkiisa ayaa intaasoo micnaha laga heli karaa, lagu sii hijroon karaa naftirkiisa waddanka dhexdiisa. Teeda kale, annaga hadda markaan ka hadlayno hijro, markaan ka hadlayno oo aad fahansan tahay sababta aad u hijroonaysa, micnaha sababta adiga ujeedka aad u hijroonayso, waxaa ka dhalanaya in aad aqbasho xaaladda meeshaas aad ugu tegi doonto, xaaladda micnaha meeshaas aad ugu tegi doonto. Maanta qof aqwaamta iyo thaqaafooyinka iyo cultureka ummadaha sida ay yihiin fahansan, haddii uu aado haddii uu aado Denmark, micnaha inta badan waxay wadamada ugu dadka yar, ugu hijrada yar sanadihii ugu dambe markii laga reebo. Aslan waagii hore waxay meelaha ugu hijrada yar wadamada micnaha waqooyiga Yurub. Yani qof Denmark tegay oo kale, inta badan dadka ku nool weligood qof madow lamayna mayna arag, micnaha dembigooda maahan, mayna arag. Marka haddii ay ciyaal xitaa gacanta kaa taabtaan, ay u maleeyaan inay wax kaa soo raacayaan oo kale, ama ay si waa shay dabiici ah. Micnaha adiga haddii aad fahansan tahay ummadaha iyo khalqiga sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay yihiin, waxaad yaqiinsan kartaa micnaha inaad tahay shay ku cusub. Haddii aad tukanayso kula yaabaan, weligood mayna arag micnaha qof tukanaya, micnaha inaad ula dhaqanto sidii malaa'ig in ay yihiin oo kale waa nooc doqonnimada ka mid ah. Sida hadda mathalan Spain ciyaartoyda markaan ka hadlayno, laacibka Real Madrid waa taqaana, Vinicius Junior, ciyaar uuna ka sheeganin malahan in la cunsureeyena, iyadoo ciyaaryahan ciyaartoy kale oo isla ama Brazilian madow ama Afrikaan kale, laakiin weligood aanan cunsuriyaddaas la kulmin, sababtoo ilaa heer asaga wuxuu u malaynaya markasta oo aad qaylqayliso, mar walba ood dhahdo, micnaha cunsuriyadda sidaas inay ku yaraanaysa, laakiin way kasii badanaysaa. Waxaa ka mid ah fahanka hijrada, micnaha immigrationnimada, in aad fahansan tahay waxa aad kala kulmi doonto meeshaas. Adiga adoo muslim, micnaha insaan muslim Soomaali ah, madow, Soomaaliya ka tegey, haddii aad waddamadaas tagto, micnaha in aad kusii xisaabtamayso inaad la kulmi karto xaalad ka duwan, oo lacalla haddii aad la kulanto ama cunsuriyad ama siday ahaataba, faquuq noocu ahaataba, aad ogaato inuu caadi yahay. Yani hadda adiga ila sawiro, waxaad shirkad yar ayaa waxaad ku leedahay dalkii, waxaad rabtaa dad kuu shaqeeyo. Waxaad tiri waxaan u baahanay shaqaale. Waxaa soo gudbiyey shaqaale, micnaha waxaan u baahanaa tiri shan qof. Kadibna waxaa shantii qof soo gudbiyey saddex Soomaali. Waxaad ku aragtay magaca iyo micnaha Ogbona ku dhammaanay, wax saas oo kale. Kadibna waxaa tiri ani qofkaan ma aqaan, yani ama Takadhe Tadese, micnaha Amhaari, yani sidoo kale. Adiga ka cunsuri adigoonan ahayn, adiga waxaad is leedahay aniga micnaha Soomaalidan aqaana, qowmkayga ayaan fahmi karaa iyo noloshooda iyo taariikhdooda iyo waxay tahay iyo qaabka u fikiraan iyo qaabka u shaqeyn ayagaan fahmi karaa. Marka qofkan Takadhe Tadese magaciisa uu ku dhammaanayo wuu mahadsan yahay. Adiga markaad xagga tagto, adigoo Muxamed ama Cabdulaahi ama Faatuma ama Farxiya magacaada uu yahay, Anderson iyo John iyo magacyadaas micnaha hay haddii aad aragto, haddii micnaha waa isla mafhuumkaasoo kale, aad qiyaasi karto in lacalla haddii magacaada Axmed lagu soo reebo xaalku uu sidaas yahay. Arrinku uun yani xitaa halkan sax iyo qalad kama hadlayn, micnaha waaqica ayaa sidaas ku leh, waaqica ayaa sidaas ku leh. Adiga ka qof Soomaaliya maanta markaad u hijrooto wadamada Khaliijka iyo qof kale u hijrooday tusaale ahaan galbeedka, isku mid ma ahan. Khaliijka waa muslimiin, Isku dhaqan ayaa tihiin, juqraafiyan waad isu dhowdihiin. Carabiga xitaa haddaadan fahmaynin, kumanaan kun oo kelmadood ood fahmaysa oo af Soomaaliga waan aragnay, yani ayaa ka buuxa. Marka isku mid ma ahan. Lacalla haddii aad waddan u hijroonayso kale, adoo da ahaan weyn aad isweydiinaysa waddankaas luuqadda looga hadloo kale intay igu qaadanaysaa inaan ku bartoo kale. Yani haddaad maalan haddaad Soomaaliya joogto, weligaa ma aadan maqal qof ku hadlaaya af Swedish ama qof ku hadlaaya Danish ku hadlaya, ama weligaa ma aadan maqal. Micnaha waa luuqad ghariib kugu ah. Halka Hindiya laga yaabo filim Hindiya inaad daawatay kaysaa hajiika abkaa aad kelmado Hindiya aad maqashay, Talyaaniga kelmado Talyaani aad maqashay, yani Isbaanishka ka Andalus waxoogaa markii loo fiiriyo micnaha waddamadaas kale shay ka yara dhow micnaha inuu jiro. Micnaha meeshaad u hijroonaysa inaan isku mid ahayn. Ama Ingiriiska oo kale maalan waad fahmaysaa, adoo maanta maalan ku nool dalkii oo kale inaad u hijrato kale. Anana tusaale ka soo qaad, waxaad tagtay New Zealand ama Australia ama Maraykanka, Ingiriiska, inkastoo Ingiriiska dabcan Ethiopia u noqday uu khalaas meel hijrada hadda una ahayn. Fursadaha waqtiga aad kula qabsan karto way ka yar tahay, micnaha way ka sahlan tahay dhinaca waqtiga micnaha kaaga baxaya wuu ka yaraan doonaa markii loo fiiriyo waddan micnaha looga hadlo luuqad aadan weligaa maqal, wax xiriira kaala dhexaynin. Inaad u hijrato waddan Muslim Afrikaan, Senegal inaad u hijrato iyo inaad u hijrato Botswana, farqi ayaa u dhexeeya. Marka midaasna qofka micnaha meeshu u hijroonayo waxay dhahaan micnaha alqawaasim, micnaha maxaad wadaagtaan shay adinkaya waddankaas aad iskugu imaadaan. Jaban oo kale weligaa qof micnaha Jabanis ku hadlaayo ama luuqad qaabka loo qoro sida ay tahay weligaa ma aadan maqal. Teeda kale waxaa ka arrinkan markaad fahanto waxaa ka dhalanaya xitaa fiiri hadda maanta haddii uu qofku weydiiyo kale ishaan kabada xiriirkaadi, sababto min xaqi in shaaca mudanay maro. Markaad hadda maqasho kale maanta micnaha haddii aan ku weydiiyo luuqadda adduunka ugu adag ma ii sheegi kartaa? Luuqadda adduunka ugu adag ma ii sheegi kartaa? Adduunka ma jirto wax la yidhahdo luuqadda adduunka ugu adag. Waana waxyaabaha ani wallaahi alcadiim haddaan idin dhaha ka waran, ani kanaalada youtuberada iyo content creationka galbeedka mawaadiicda juqraafiga ay sameeyaan, su'aalaha ay dadka weydiiyaan, iga raalli ahaad, aniga inaan wixii aan cunay soo celiyaan qarka u fuula. Jahliga, doqonnimada, satxinimada, shay wax lagu tilmaamo aysan jirin. Micnaha wuxuu ku leeyahay micnaha 10-ka luuqadeed ugu adag caalamka, Carabiga, Mandariinka Shinayska, luuqadda Kuuriya. Asaga wuxuu ku nool yahay weligiis ma una soo dhaafin. Waxaa laga yaaba weliga London inuuna soo dhaafin ama weliga micnaha New York inuuna ka bixin. Lama weliga ma una arag micnaha ummadahaas. Laakiin aad arkaysaa qof Soomaali matalan laga yaabo inuu dhaho luuqadda caalamka ugu adag waa Carabiga. Maxaa nin galbeed oo sidaas laan ka maqlay. Okay, haddii aan ku dhamaanta afka Mandariinka Shiinayska, Shiinaha looga hadlo, iyo af Carabiga, adiga qof xitaa haddii aadan af Carabi ku hadal, kee kuu dhow? Maanta qof Soomaali oo ku nool baadiyaha ugu baadiyeysan haddii aad dhahda kaale oo dhahdo afka, waxaa dhahdaa "Kayfa xaaluk?", weliga ma hilmaamayo sida qofka ugu carbisan oo ugu carabsan oo ugu dhooqan ugu dhawaaqa weliga. Caynka waad haysataa, xa'di waad haysataa, laakiin insaan Ingiriis haddii aad dhahda "Kayfa xaaluka" dheh, "Kayfa xaalak xaalak" kuma dhawaaqi karo. Axmed inaad dhahdo, sababtoo ah xinjiradooda micnaha meeshan dhuuntooda xarafka xa'da kuma jiro. Axmed ma dhihi karo, wuxuu ku leeyahay Ahmed. Waxaa laga yaabaa isbuuc dhan inay kugu qaadato keliya magaca Axmed inuu ku dhawaaqo, Cumar micnaha xarafkaas caynka inuu ku dhawaaqo, laakiin adigu waad haysataa. Sidaas darteed markaad maqasho luuqadda caalamka ugu adag, waxaad fiirisaa luuqaddaas adiga juqraafiyan inta ay kuu jirto iyo waxa aad wadaagtaan. Haddii ay yani hadda maalan annaga marka lagu leeyahay oo kale Isbaanishka, Talyaaniga, hadda adiga ka qof Soomaali aad ayuu kugu sahlan yahay, sababtoo dhawaqooda wax qarsoon ma ahan. Dhawaqooda micnaha markii lagu dhawaaqayo xarfaha la qorayna dhammaantood waa micnaha waa sida ay u qoran yihiin, waa sida loogu dhawaaqayo. Waana luuqad sida annaga micnaha ra'da sida ra'aha oo kale ay u badan yihiin. Gracias, come ti chiami? Talyaaniga hadda magaca come ti chiami, mi chiamo Cumar, sono dal Somala ama Soomaaliya ama Soomaali dhahan, quanti anni hai?
Marka waxaan ula jeedaa luuqad markii lagu dhaho kale, waxaad fiirisaa luuqadaas way adag tahay adiga juqraafiyaan intay kuu jirta isa qofkaas leh insaankaas maalan London ku noolaa kale, luuqadda Shiineeska caalamka ugu adag asaga way ka fog tahay. Asagoo fiiri Faransiiska iyo Ingiriiska wax iska galay aysan jirin. Ingiriiska waa luuqadihii qabaa'ilka Jarmaanka, Germany asalkeed halkaasay ka bilaabatay luuqadda Ingiriiska, Anglo Saxon waa minta la dhaho, micnaha Jarmalka, qabaa'ilka Jarmalka ee halkaas u guuray unbaa ku hadli jiray. Waana midda hadda aslan luuqadda Jarmalka waa hooyada luuqadda Ingiriiska. Kun shay yani inta iska wadaagaan ma malayn kartid. Iyadoo haddana dhinac kale luuqadda Faransiiska ay tahay luuqad Latini, macnaha luuqadda Latiniga, Spanish, Talyaaniga iyo luuqadda Faransiiska, luuqadda looga hadla Romania, micnaha luuqadaas Latiniga iyo Portugiiska ula jeeda, cafan, luuqadaas Latiniga ayadoo waxay wadaagaan aysan jirin, haddana ma dhihi karo luuqadda Faransiiska ugu adag caalamka, sababtoo ah waa deris kelmado ayuu maqlay, croissant ama maxay ahayd, merci, comment ça va, waxyaaba badan ayuu maqlay, très bien, waxyaaba badan ayuu maqlay. Sidaas darteed ma dhihi karo, laakiin Shiinayska wuu ka fog yahay. Marka adiga teeda kale, ani hadda kore ayaan kula wadaagay, wallahi yani maxaa idhi, shayga ugu doqonsanee macquulka macnaha qof inuu si aslan insaan galbeeda shay culture iyo thaqaafa iyo luuqada iyo taariikha juqraafi inaad ka qaadato, weliba qof content YouTuber muuqaalo samaynayo, waa qeexitaanka wadalika huwa alkhusraanu almubiin. Wax ay kala og yihiin ma lahan. Aniga kula qowlan waaxidan, laa thaqaafa ayayna lahayn, culture ayayna lahayn, luuqada ayayna aqoonin, allaahuma qof heble markii laga reebo. Gaaraan waxaan ka hadlaa dhalinyarada muuqaalada samaysa. ChatGPT ayaa laga yaaba inuu ku qoro, kadibna laga yaaba inaad qof Soomaali oo kale luuqadaha caalamka ugu adag af Carabiga iyo Mandariinka iyo kan, sababtoo ah canugaas halkaas ku nool ayuu ka maqlay. Teeda kale, markale waxaad ogaataa, markale intaan qodobkan aan ka bixin, micnaha YouTuber galbeeda ama qof ilaahumu kii micnaha Kanadeeska muxuu ahaa, Peterson uu ahaado, waxyaabo mucay ama cilmi nafsi, waxyaabo yara gaar oo saa uu ku takhasusay uu dhigtay, waa laga yaaba inaad ka yara faa'iido, laakiin weligaa laa taariikh walaa juqraafi walaa cilmi kalaa ka qaadanin ummadahaas, sababtoo ah waxaad ka faa'iidaysa ma lahan. Teeda kale, maalmihii hijrada kale waxaa ka mid ah, micnaha markaad hijrada iyo mafhuumkan aad si fiican u fahansantay, waxaa ka mid ah in aad taqaano ummaddaas waxyaabaha ay diidayso iyo waxyaabaha ay ogoshahay. Yani hadda maalin dhow mathalan, mar aanan fogeyn, waxaa muran badan dhaliyey gabar iyo wiil uu podcast la yeeshay madax bannaanayd, kadibna Soomaalida ay ka hadleen. Qof kale cilmigeeda bas amaad fiirisaan, micnaha waa qof wax culture aanan lahayn, wax thaqaafi ama micnaha waa insaan basmaja sida Masaarida dhahan, micnaha qof indha xiran aanan aqoonin ummaddan Soomaalida weligood, micnaha waa shay ku cusub, weligood may arag gabar madax bannaan oo hadlaysa, weligood mayna arag. Marka adiga markaad is indhatiraysa ood leedahay cilmigeeda may fiiriyaan, waxaad u hadlaysaa sida inaad ku nooshay kale Copenhagen, micnaha insaan Denmarki, Danish oo kale inaad isha uu ku fiirinayaad ku fiirinaysaa. Laakiin qofkaas hadduu isweydiin lahaa, micnaha ani halkan kama hadlay gabadha muuqaalka samaysay iyo wiilka la samey kama hadlayo, micnaha dadka kale dhaleecaynayay, haddii uu isweydiin lahaa ummaddan dhaqankeeda arrinkan siduu ku ayaga, micnaha siday u arkaan, waxaad dhihi lahayd waad micnaha mawduuca waad fahmi lahayd. Laakiin micnaha qofka markuu wax kala jar lahayn uu iska lagu soo celcelinaya, micnaha insaanka galbeedka waxa uu leeyahay arrinkan oo kale ka dhalanaya. Micnaha wuxuu ku leeyahay Soomaalida maxay u diidayaan gabar madax bannaan? Dhaqankooda weligood mayna arag, weligood mayna arag. Yani hadda maalmihii hore ee lasoo dhaafay Canada طبعا ka dal ahaan waxaa ognahay inuu yahay mid ka mid a wadamada dhinaca xorriyadda ugu fiican, xorriyadda diinta. Laakiin qayb waxaa jirta Faransiiska, kuwa Faransiiska ku hadla, Quebec iyo maxay ahayd Montreal, Faransiiskay ku hadlaan oo dhaqankooda wax walba waxay aaminsan yihiin inay Faransiis yihiin. Isla cunsuriyaddii iyo nacaybkii Faransiiska ayay maalan xitaa Faransiiskaas oo intaasoo ummado muslimiina isticmaarsanayay, gumaysanayay, ayay la tageen. Kanadadaas waa meesha keliya maalmihii hore ee lasoo dhaafay, 24kii saaca lasoo dhaafay, laga soo saaray salaada meel guud, macnaha meel salaada meel public ah in lagu tukado salaada muslimiinta, iyo xarumaha waxbarashada, jaamacadda ama iskuul qol yar ama ay ku tukan in la xiro.
Ayagoo kule annaga waxaana shuwayta kafara gaalanahay, arrinkan ma naqaan. Marka ani kuma lihi arrinkaas waa ku saxsan yihiin, ee waxaan ka hadlaynaa micnaha arrinkaas inuu dhici karo. Micnaha waxaan tusaale uga soo qaadanayaa annaga ayaga micnaha waxay ku leeyihiin ma micnaha dhaqan annaga maanan arag ayay ku leeyihiin, waa shay qalada. Muslimiinta ay salaada u diidan yihiin. Waxay ku leeyihiin ma aanan arag annaga dad micnaha dhaqankanaga ka mid ma ahan, oo waxaan ka baqaynaa micnaha dhaqankanaga inaan meesha ka baxno. Shaydaanka ayaa cabsiinaya, yukhawifuhum. Yani fiiriya in salaadaas ay mamnuucaan micnaha waa min cabsida shaydaanku uu cabsiinayo. Marka qofka markii uu waxyaabahaas xaqaa'iqdaas oo dhan iska indha tiro, wuxuu noqonayaa qof micnaha dhinac loo raaca aanan lahayn. Shalay ee qofku wuxuu tegaya waddan aanan muslim ahayn, waddankaas aanan muslimka ahayn waxa ka jiro sida ay yihiin ayuu rabaa micnaha dalka inuu ka dhaco. Xiriir furan, waddooyinka la isqaawiyo, khamriga la cabo, sababtoo ah waddankaas buu ku arkay waa caadi. Marka waxyaabaha cajiibka ah, hadda markii maalan arrinka gabadhaas aad arkaysaa waxay ku leedahay cilmigeeda maa la fiiriya, waa mid baa soo qoraysa kelmad carabi, mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac dhukuuri, mid ayaa lahayd, waa mujtamac nimeed, gabadha cilmigeeda ma fiiriyaan. Laakiin 5 daqiiqa ayna ku bixinin adduunka iyo thaqaafoonka iyo cultureka iyo ummadaha iyo micnaha sida ay u fikirayeen, sida ay yihiin inayna fahansanayn. Kadibna shay walba xun oo ay kala duldhacaysa micnaha Soomaalida ay leedahay waa ummad sidaas sidaas. Marka adi lacala maanta haddii aad ku fikiraysa inaad hijrooto, umuurahaasoo dhan micnaha u fiirso, umuurahaasoo dhan ahmiyad sii. Maxaad u hijroonaysaa? Maxaad u tegaysaa? Sababtaad u hijroonayso, kow, laba, baasaboor ayaan rabaa, waa shay macquul ah inaan caalamka meelo marmaraan rabaa. Baasaboorka annaga alxamdulillah jikada unbuu ku geyn karaa, wuuna kaa soo celin karaa, meelo badan ayaa lagu tegi karaa shaki la'aan. Laakiin markii loo fiiriyo caalamka, maxaan micnaha waddankaas u tagaya? Laakiin keliya micnaha inaan ku noolaanayo aniga xaaraan keliya aan u tagaayo, xorriyadda xaaraanta, micnaha waa insaan waxaad noqonaysaa xaaladdaas silicaya saxariirtaas ayaad ku jiraysaa xaaladaas. Iyo haddaad raadiso inta badan xaalado dhif ah markii laga reebo, sidaan soo sheegay, inta badan kuwa micnaha hooyooyinka carruurta laga qaato waa un xaalado noocaas oo kale, raqiisnimo, been, isdabamarin, waxyaabahaas, laa islaamnimada walaa dhaqanka Soomaalida aanan shaqo ku lahayn. Kadibna gaaladii ay ku leeyihiin mas'uuliyad maba qaadi kartid, carruurta lagaa qaadanayo. Mar kale way jiraan waalidiin carruurtooda laga qaatay ayagoo aabbayaasha iyo hooyooyinka ugu fiican 100%na islaamnimada wax walba u baraayo keliya micnaha meeshan. Marka midaas waa midaas, inaad fahanto thaqaafada iyo cultureka ka jira meeshaas, yani waa midaas. Yani hadda matalan ani waxaan ku noolahay kale waddan khaliij ah. Khaliijka la isma siiyo baasboor, la isma siiyo. Micnaha xikmad miyaa ku jirta inaan intaas sano ku qayriyo lacala oon dhaho baasboor Yuruba, baasboor waa la isisiiyaay, maa la isisiiya? Yurub waxay ku leedahay canshuur lacagta aad shaqaysato kala bar ku dhowaad ayaan ruf kaa siisanayna, kaa qaadanaynaa, baasaboorna hoo oo ku dhimo. Oo baasaboorka aslan hadda dad u fiirsato kale Soomaalida matalan baasaboorada ajnabiga haysato kale inta safri karta way yaryihiin. Badanaa qof 30 sano baasaboor Ingiriis haysta laakiin aanan tigidka haysanin uu ku safri lahaa aslan aanan bixi karin. Baynama Khaliijka ay ku leeyihiin baasaboor kuma siinaya, laakiin hal riyaal kaama qaadanaya ani lacagta aad shaqaysato. $50,000 haddii aad qaadato, 50,000kii oo dollar oo hal riyaal una naaqiska inaad qaadanaysaa. Hal riyaal oo micnaha aad shaqaysatay kaama qaadanaya. Micnaheedu ila sawir muwaadin mathalan, wallahi alcadiim ani waan arkay hadda muwaadiniinta galbeedka markii mathalan wadamada Khaliijka shaqa ay ka helaan oo kale. Yar Ingiriis waxaan aqaanaa imaaday, waa la shaqaalaysiiyey, wuxuu ahaa specialist physiotherapy, cilaajka jirka, laacibinta oo kale, waxyaabahaas. Micnaha markuu imaaday in guri hadda la dejiyo, lacagta uu qaadanayo hal geni aan laga goosanaynin. Wallahi micnaha sida inuu janno galay. Laa ilaaha ila Allah, maxay tahay?
Meeshan yani jannadan maxay tahay? Lacagta aan soo shaqaysta lagama qaadanayo, wax riyaa lagama qaadanayo. Marka adduunka ummad walba nidaamkay u nooshahay iyo qaabkay u nooshahay waa sidaas. Khaliijka baasboor laguma siinayo, laakiin risqiga Ilaah kugu tar waxaad shaqaystay cid kaa qaadanaysa malaha, cid micnaha gacanta kula soo gelinaysa ma lahan. Sida uu yidhi gabyaagii casriljaahiliga islaamka ka hor, Shanfar al Asdi: wain muddat alaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id adshacu alqawmi acjalu. Micnaha haddii cunada lasoo dhigo kule ma uu yidhi qofka ugu horreeya gacanta taagto, sababtoo ah qofka ugu hunguriga badan ayaa gacanta taagto. Marka midaas waa midaas. Fahanka cultureka, thaqaafada ummadaha, sunaanka Ilaahay ee kownkan, ummadaha waxay kaleeyihiin wejigabaxyo badan ay kaa badbaadinayaan, sida haddaan soo sheegnay. Xalaqadan Fanaal Podcast intaan ku agtay maanta, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.